Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo wado qorshe lagu qancinayo beelaha dega Muqdisho ka hor banaanbaxyada ay qabanayaan mucaaradka. Xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed oo la shaaciyey in muran xooggan oo ka taagan. Booliiska gobolka Banaadir oo fariin hanjabaada u diray mucaaradka. Jubbaland oo war ka soo saartay tallaabo culus oo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Turkiga oo kordhiyey taageerada uu siiyey ciidamada Soomaaliya oo ay tababaraan. Xukuumadda Soomaaliya oo fariin adag u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo duqeymo ka fuliyey Iiraan, Israa'iil oo sheegtay inay kordhin doonto weerarada ay ku qaado Xisbullah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagii intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxa ay soo tarayaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay kulamo aan loo kala kicin ay la yeelato qeybaha beelaha dega ee gobolka Banaadir si ay ugula hadasho xaaladda siyaasadeed ee dalka. Islamarkaana dowladda federaalku waxay dooneysaa in beelahan ay ku qanceyso in la taageero dowladda federaalka Soomaaliya ee muddoxileedkeeda u dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isagu kulamadiisa sii wada, waxa uuna la kulmayaa qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho. Kulamadan oo si weyn loogu dareemayo xarumaha siyaasadda dalka ayaa waxay imaanayaan xilli magaalada Muqdisho laga dareemayo xiisad siyaasadeed oo sii kordhaysa, kadib markii mucaaradku ay ku baaqeen banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda federaalka, kuwaas oo la filayo inay dhacaan toddobaadyada soo socda. Mucaaradka ayaa qorsheynaya inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa xilligan uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waradi ayaa sheegayaa in kulamada uu madaxweyne Xasan Sheekh uu la yeelanayo waxgaradka beelaha ay qayb ka yihiin qorshe ay madaxtooyada Soomaaliya ku dooneyso inay ku dejiso cabashooyinka siyaasadeed ee ka jira, islamarkaana lagu yareeyo taageerada qaar ka mid ah beelaha Muqdisho ay u muujinayaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Waxaase isha lagu hayaa tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan dowladda federaalka iyo mucaaradka. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hanjabaad culus waxay u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in ay tallaabo adag laga qaadi doono. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa fariin hanjabaad ah u diray siyaasiyiinta. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in maleeshiyaad lasoo abaabulo islamarkaana falal amni darro ah laga geysto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin culus oo loogu hortegi doono arrimahaasi.
Dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay. Qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambaynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, ha soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa la idiin haystaa oo lainkaga hari maa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya maahan maanta.
Dhinaca kalena xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay sheegtay inaan marnaba la aqbali karin in siyaasiyiinta mucaaradku ay qalqalgeliyaan amniga caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Fartaag ayaa fariin hanjabaada iyo digniin culus waxa uu diray madaxda siyaasiyiinta ee mucaaradka. Si gaara wuxuu u weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxa uu sheegay in marnaba la aqbali karin in magaalada Muqdisho khalkhal amni laga sameeyo. Waxa uu wacad ku maray in dowladdu ay ka hortegi doonto tillaabo kasta oo lagu carqaladeynayo amniga caasimadda ee Muqdisho.
Ma mudneen madaxdanadii sharafta lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, intay meel fagaara soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay u soo galaan nimanka iyaga ahay oo aan ka bixinay 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga koontaroolay oo ay u shaqshaqala duuloliyaan nimankii khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeenna, waxay yidhaahdeen waxaan ognahay, waad wad maqlaysin kulligiin, saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa ognahay. Meeshii saraakiisha laga abaalmarin lahaa oo looga mahad celin lahaa oo amnigay sugeen loogu bogaadin lahaa, in saraakiisha la ataago macnaheedu waxaa weeye dhiirigelin khawaarijta la dhiirigelinaya weeye. Haddii aan sida kale u dhigno oon dhahno saraakiisha iskama istaagnayn meesha, amar dowlay ku istaagan yihiin. Saraakiishu iskama istaagnayn meesha, shacabka badbaadisay ku taagan yihiin. Saraakiishu 4 sagac uma taagna meesha, waxay u taagan yihiin quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo karaamada iyo quruxda magaalada Muqdisho ka socoto siay ku soo celin lahayeen bay u taagan yihiin.
Markana Jubbaland. Jubbaland ayaa si adag waxay u cambaaraysay tillaabo ay ku tilmaamtay sharci darro oo lagu hor istaagay diyaarad rayid ah oo ay leedahay shirkadda duulimaad, taasi oo rakaab ah oo shacab ka qaaday magaalada Kismaayo kuna sii jeeday magaalada Dhobley. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in diyaaradda lagu qasbay inay beddesho jihadeeda safarka, iyadoo lagu amray inay u leexato magaalada caasimadda ee Muqdisho ama ay ka degto garoonka diyaaradaha ee Wajeer ee dalka Kenya. Jubbaland waxay sheegtay in tallaabadan ay si cad uga hor imaaneyso xeerarka heshiisyada caalamiga ee maamulaya duulimaadada rayidka, kuwaasoo mamnuucaya in adeegyada rayidka iyo duulimaadyada shacabka loo adeegsado dana siyaasadeed ama faragelin aan sharciga ahayn. Jubbaland ayaa sheegtay in dhacdadan ay halis ku tahay badqabka shacabka, rakaabka iyo xorriyadda isku socodka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dhaawacayso kalsoonida guud ee nidaamyada duulimaadada rayidka ee Soomaaliya. Waxaa nasiib darraa in dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee mar kale hawada Soomaaliya u adeegsato aalad la siyaasadeey halkii ay ka ahaan lahayd adeeg qaran oo si siman loogu adeego dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Markana guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay shaaciyeen xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay guddigu ay sheegeen in saddex xubnood ay ka maqan yihiin, waxaana sheegeen in dhowaan saddexdaasi xubnood lasoo dhammaystiri doono. Doorashada guddoonka Koonfur Galbeed ayaa dhacaysa 2da Juun. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa la filaya inay dhacdo 10ka Juun. Inkastoo shaki iyo tuhunno iyo loolan xoog leh iyo sidoo kale khilaaf ay ka dhasheen guddigan doorashadu ay shaaciyeen xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markana in ka badan 2 milyan oo muslimiin ah oo ka kala socda daafaha caalamka ayaa maanta waxa ay taagan yihiin banka Carafo, iyagoo gudanaya waajibaadka xajka. Muslimiintan waxaa ka mid ah dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka tegay, kuwaas oo meelo ku wada sugan, islamarkaana Alle ka barya inuu dadkooda iyo dalkooda dhibaatada ka dulqaado. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Ammaan Allah.